Weliba maanta nool ee maxaa Lagaga hayo ma taqaanii nimanka Dhulbaante.
War waan ku salaamaya Ragweerow. Waxaan ku idhi waxaad leedahay.
Aadana waad ka jawaabi doontaa, isu ha dhameeye, ha dhameeye, waa ku tiraya aada, waa ku tiraya.
Waa lagugu guuray, reer Habara Awoon laydhaabaad maxbuusu tahay, dagaal baa lagu geliyey. Waxaan ku idhi rag kaa caqli badan baa ku helay. Waxaan ku idhi qorigaad sidaa u sidataa.
Aadana waa ku siinayaa, ha dhameeye, adaa ku siinaya, waa kugu soo noqonaya aadana yaris. U Yara kaadi bal Cabdikariin ii kaadi.
Kuu jawaaba.
Aadana may maqashaa?
Habar Awal iyo Dhulbaante markay joogto Habar Awal.
Aadana aniga ma
Waxaad ninaan isku kalsoonayn baad meesha soo gelisay.
Hadalkaa idiin qaybiye, suga. Aadana may maqashaa horta? Aniga may maqashaa?
Ma iskuma kalsoona mise su-aasha mabama sugayabe, ninaan isku kalsoonayn baad soo gelisay meesha.
Cabdikariin yara kaadi. Aadana may maqashaa horta? War aadan may maqashaa horta?
War wuu barooranaya meesha ka saarnaya meesha Ninkan mala
Anu waa bal u yara kaadi. Adigu isug miyaanan ku odhan maad yara sugti. Aadano may maqashaa? Waar Cabdikari, waar aadan may maqashaa horta? Aadano may maqashaa? May maqashaa?
Si fiican.
Waan ku siinayaa, eeg, haddii codkiinu isku dhaco waxba la maqli maayo. Yara sug, waan ku siinayaa hadalka markuu dhammaysto wixii aad odhanaysa adu ka daba tag. Yara sug marka. Waa bal ku soco Cabdikariin, maxaad?
Ninka ragga waa ninka hadalka dhegaysta, dulqaad u yeesha, kadib wuxuu odhan karaya markaa ha yidhaahdo markay fursaddiisa u timaado. Waxaan kuu sheegayaa waxa meesha ka dhacay cid weliba way og tahay in ma garanaysaa intaasoo ciidana iyo intaasoo raga. Waxaan ku uri weliba adiga reerka inaad Dhulbahante u tagtid, inaad jilbaa qabsatid, inaad tidhaahdid niyo waad iga adkaatay, waxaan ku uri intaasoo maxaabiisaad iga haysaa, intaasoo dhulabaad baa iga caqli badiyey oo igu guuray Habarawa la yidhaahdo oo ma garanaysaa iyaga aan deegaanka ma garanaysaa ka soo gaadhayn, meel ka soo gaadhayn, inaadeer maxaabiistaydii ii soo daa oo ma garanaysaa anoon dowlad iyo ma garanaysaa ee system inoo reera aynu wada hadalno. Marka labada nin aan ku dhamay aragno asagaa meel reerka keenay dee.
Nin Habar War anagu reerna kuma guurnay.
Asagaa reer Anigu reer kamaan habeen hore asagaa reerka keenay.
Maya, Habar Awal meesha maxaa keenay? Anagu reerna kuma guurno.
Maya.
Reer Sheekh Isxaaq niman nala siman baan u naqaanaa. Nin waliba
Habara waa niman caqli badan oo ma garanaysaa runtii iyaga ee doonayey. Habara wal yaan odhanin, waa ninkaa Muuse Biixi laydhaa iyo systemkiisa dowladda ayaa doonayey, siyaasadeed bay ahayd inuu ma garanaysaa kursi cimri dharar uu ka raadiyo. Tiina Muuse uu helay. Waa raganimo weeyaan ninka ragi inuu ma garanaysaa kursigiisa meeshu la galaba oo ma garanaysaa ku raadiyo inuu ma garanaysaa usii jiro. Tiina way u shaqaysay ayaga sita ee hadiya habeen dhufayska ku jira ee waxaan ku uri waagi baryaba wada askarta noqday ee deegaanadoodii horumarka ma garanaysaa ka jira iyo jaamacada ameerka xero ciidan ay isku bedeshay maanta. Haddaba waxay danta ugu jirtaa, anigu xal baan ka talinayaa. Annagu ma soo gaadhno oo waxa weeye annaga iyo Habarawal iyo reeraha galbeedka waxa walaala wax naga soo gaadhay ma jirto, laakiin wanaagga iyo walaaltinimada iyo islaamnimadaanu ka talinaynaa. War waxa weeye waxay xalkaaga iyo dantaada ku jirtaa inaad maanta Dhulbahante u tagtid oo jilbaa qabsatid ood u qirtid rag way kala adkaadeene inay kaa adkaadeen oo waxa weeye
Waay, bal ii kaadi.
Kala xaashid xal wara amba magarasay xal iyo solution waa dhabana aad ku wada noolaataan oo waxa weeye meesha aad ka samaysaan. Laakiin intaad ma garanaysaa nin kale aad u raran tahay oo waxa weeye kursiga lagugu waa dagaal gelinayo, weligaaba askari baad ahaanaysaa, xero ciidan baad ahaanaysaa, horumarna waad ka arnaanaysaa iyo development waxa isla markaana waxaan ku uri meesha dhufayskaasunbaad aad ku jiraysaa. Halkaagu taa maaha, xalkaan kuu sheegaya tii hore ahayd ee nimankan u tag oo waxa weeye xaqiiqda waa kala hadal oo u sheeg rag way kala adkaadeen inay kala adkaadeen.
Hadalka Qodobkii waan helay, qodobkii waan helay. Almuhiim, Habar Jeclay Dhulbahante soo barya. Almuhiim waa intaas weeye. Haddii wixiina haddii laydii soo daniy raggiina hadalka qodobka waa intaas.
Bas anigu Markii hore anigu reer lama hadlayn asagaa, laakiin uu reeru booday meesha ninba meeshay isagii Balbasheebaa la yidhi.
Hadalka qodobkiisii waan helay. Waaye aamu waaye. Haddaba qodobkaaga waan helay. Waaye aadano adaa ku siinaya.
Dhulbaanta soo baryoon tagto, anigu ma baryootin tago. Inta iga hayaan ha dilin, waana qansan soo habsanayo. Magaalooyin baa lagaa soo qabsaday baa tiro, dhul baa lagaa soo riixay. Ma waxaa la hayaa?
Ee gaadmada ee Boqdharkayn mooyaane, ma meel la leeyahay Habar Jeclaa leh sheen arag weerar oo idinkaa midiyaa joogtaan miyaad maqasheen? Adaan ku weydiiyey.
Ku soco hadalkaaga, wuu ku
Haddii lay gaaday oo tuulo yar layga gubay oo aan ka qaaday berigii horena la maantaan hub samaystay, cid looma baahni. Ninka la odhanayo soo baryootan oo wax loo sheegayo adiga maaha. Adiga dantayda kama talinaysid. Dagaal baa ay qabsaday. Hadalkaagii wuxuu ahaa waan ka soo tashanayaaba. Halkaagii ku joog. Ciidankaama rabo, gurmadkaama rabo, tayda ma qusayso. Cidda tala kaa doonaysa maaha nin Habar Jeclaa maaha. Ciddaad la talin karta la tali, kaamana rabo inaan reerka aflagaadayo dooni maayo. Afkii huwantaad ku hadashay, hal dambe laga qabanayo waaba intaas. 500 oo dambe haddii laga qabanayo waa xaaraam inaan Dhulbaante baryo oo hoos tago, Daaroodna hoos tago baryo. Anigoo iga xaaraam, kitaabkayga kuma qor. Intaan jira taariikhda weligay Dhulbaanta Habar Jeela ka guulaystay maalintaa yare. Marka waxaan ku leeyahay inaadeen adiga maaha ninkaad soo tanaad leedahay reer baad u raran tahay. Adigu yaad u raran tahay be? Adigu yaad u raran tahay? Daarood sooma rarid, soo Daaroodama rarid ha adee ama mada. Marka
Aan kaaga jawaabaa, aan kaaga jawaabay, suga daba waaye.
Ha dhameeyo Cabdikariinow, Cabdikariinow, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ama nin Isaaqa noqo ama nin Daarooda noqo, waana ka baxa.
Waay, Cabdikariinow, si toos uga jawaab su-aasha, meel kale ha soo maray. Adigu yaad u rarantay horta?
Aniganay banaankaasaan joogaa. Cid waxaan ku idhi, ma garanaysaa, aan ka cabanayo social mediaha ma jiro. Aniga waa la yaqaanaa. Waxa weeye cid allaale cid aanu maanta ishayno oonu dagaal isku haynaana ma jirto. Haddaanu ishaynana taariikhdayda waa la yaqaanaa. Waxa weeye wax imaka halkan maanta sanadkan aynu ku jirno dee lagu baranaya maaha. Nin walba taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Isla inoonu dagaal iskula jirno toosa ma jirto, laakiin haddaanu iskula jiri lahayn taariikhdaanu dagaalka ka samayno iyo ma garanaysaa cidda nagu soo gardaroota, taasi waa wax cad weeyaan oo iska dhaaf Isaaqa Soomaaliya oo dhan aad leedahay. Maxaa geliyey? Dee adaa calaacalkaaga baa imika meesha lagaga hadal hayaa. Waa arag weerar ugu soo qabtay ee ciidamadii waagii baryaba iyo ma garanaysaa ee dilka dhacaya iyo degmooyinka iyo tuulayaasha la iska qaadayo, waa tan aynu ka doodayna weeyaan. Dee ma garanaysaa kama hadli kartid. Iyo haddana waagi baryaba in saltobiyada looga doodaya, ma garanaysaa, ee calaacalka waagi baryaba social mediaha iyo meel walba uu taagan yahay, laba isqabanaya maaha. Marka haddaad aniga i weydiisay oo weliba uu sheegay sida xalku ku jiro ee ma garanaysaa ee adiguna aad maanta aad ku badbaadi karto jaarka tihiinna aad ku wada noolaan kartaan inta xal kuu fiican tahay waxa weeye waa wax adiga kuu fiican weeyaan.
Waay Cabdikariin Cabdikariin, waay Cabdikariin, su-aal baan ku weydiinaya intaanan aadan ku noqon.
Haddii kale laakiin aad diido
Adiga hal su-aal baan doonaya aadan ku noqon. Hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waxaad tiri annagu, laakiin Dhulbahanta keligii dagaal kuma jiro, Daarood oo dhan baa dagaal ku jira, Isaaq oo dhan baa dagaal ku jira. Marka adigu haddaa Isaaqii dagaal ku jira, halkee kaga hadhay adigu?
Dee meesha beelaa dagaalamaya eeg, siitama dagaalamaya waynu ognahay nimankan beelaa dagaalamaya. Anagu beel aanu la dagaalamayna ma jirto. Wax beelo oo la dagaalamaysa Habar wala beelayna.
Isaaq iyo Isaaq iyo Tollayaa Daarooda.
Hadday xukuumad noqotana, dee aan kuu dhamaystiro ila su'aal baad weydiisay.
Ma ii kaadidi?
Hadday xukuumad noqotana, xukuumad baynu difaaca ayaynu u xil saaranay oo inoo qaabilsan oo cid waliba way ku jirtaa, taa waa la wada noqota aanu kula jirnaa waa ma jirto, horena waanu u cadaynay gaarag weerar.
Ma eeg su-aasha May maqlaysaa horta? Cabdikariin, Cabdikariin, su-aasha sida aan ku weydiiyey iiga jawaab, meel kale ha aadin.
Dee mee sidaad ii weydiisay maaha, waa si eeg.
Anigu sida aan sida aan ku weydiiyey Horta meesha waxa ka dagaalamaya waa Daarood oo dhan baa ka dagaalamaya.
adigu caynkaad aaminsantahay maaha arag weerarow.
Halkaasaad ka arkaysid jilib hebel, jilib damadoodii xitaa ee dowladda fadiya, kuwii Soomaaliya ee federaalismka ahaa, Jubbaland, ee Puntland, balaayo dhan, xataa kuwii Kenya, kuwii Ethiopia, wixii oo dhan baa ka dagaalamaya.
Marka ma dowlad baad arag hadal kala cadee, ma dowlad baad ka hadlaysaa? Ma dowladdeeni baad ka hadlaysaa mise qabaayil baad ka hadlaysaa?
Waar unoo kaadi doorta dee su-aasha horta fahmi, su-aasha inaad fahanti soo maarto. Meeshan
Kala cadee.
Meesha su-aasha horta sug aan ku weydiinayo. Meeshan Daarood oo dhan baa ku dagaalamayay, way ku dhan yihiin, haddeer bay ku dhan yihiin, way joogaan.
Miyay la dagaalamayeen markaa mise qabaayil?
Boqorkayna Siduu Garaad Jaamac noo sheegay, wuxuu yidhi Isaaq baanu la dagaalamayna, reer Isaaq la yidhahdo. Waad fahamtay soo ma? Adiga ciddii doontaa, Ciddii doontaa adiga ha kula socoto.
Kaaga jawaaba markaa.
Hadday Somaliland sheeganayso, iyaga shaqadooda maaha. Iyagoo Daarooda iyo waxay soo heli karayeen baa meesha ku dagaalamay. Adigu dagaalkan Isaaq ku jira halkeed kaga maqantay? Bal ii sheegad.
Garaad Jaamac meel gaara kugumu sheegin, meel gaarana kama halintii hadalkiisa. Imankadanna way ku jirtaa ilaa alaankaasoo wax laga saaraa ma jiro. Beelaha waa kii kala wada qaadiyaad ogeyd uu yidhi Garxajisow idinku ma garanaysaa, waa Habar Awalay, waa Habar Jecle, waad ogtayd, ma garanaysaa wixii uu yidhi oo dhan waa wax wada duuban weeyaan. Meel uu yidhi iyo Daarood oo dhan ayaa wada dagaalamaya totalis ma jirto, waynu ognahay hiyey uu yidhi war dagaalkaa joojiya, War ma kala maarmi karno, war dagaalkaasi yaa ku dhamaystiray ukaadi su-aasha dehaaye.
Ii kaadi anigu eeg wixii ummaddu dhegaysatay. Garajaamac hay tafsiirin. Eeg anu Garajaamac wuxuu yidhi wuxuu yidhi kumaan weydiin. May, eeg Garajaamac, eeg.
Su-aasha ba kaaga jawaaba.
May, listen, waxaan doonaya inaad ila meerayso su-aasha sida aan ku weydiinayo iga jawaab.
Maxaa
May maqlaysaa, Cabdikariim? Time, su-aasha sidaan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku yidhi Daarood inuu meesha ku dagaalamaya waad inaanu Dhulbahanta ku dagaalam waar Hartiyo waar horta xaqiiqda baan ku weydiinaya su-aasha.
Bal sidaad jeceshahay kaaga jawaabaa weeraro markaa sidaad jeceshahay kaaga jawaaba. Dee waa sidana kaaga jawaabay.
Waxaan ku listen, imaqal horta horta Listen, eeg, Ogaadeen baa ku dagaalamayay, Laascanood ma dego.
Marka adigu hay afduubi.
Majeerteen baa ku dagaalamayay, ma dego. Jidwaaq baa ku dagaalamayay, ma dego. Lilkasaa ku dagaalamayay, ma dego. Daarood oo dhan derbi daa wax allaala wixii Daarood jeelasha ka buuxa haddeer bay joogaan. Garaad Jaamac iyo adigu waxaad tiri anu dagaal kuma jiro, Garxajis baana. Isaaq oo dhanna waxay ka midayseen dagaalkaa Daarood in laga hortago, maadaamay sistemadoodii ka yimaadeen oo aan maanta system laga wada hadlayn reeraa. Halkeed kaga maqantihiin su-aasha?
Annaga Bal haddaba na dhegeysanaayo arag weerar, adiguna bal dulqaad yeelo ilaa
Toos toos. Sideeda uga jawaab su-aasha, meel kale aada.
War nimanka Dhulbahante iyagaa la weeraray. Dhulbahantaaroodkaad sheegaysaana way ka dhasheen oo waa tolkood weeyaan. Ninka marka lasoo weeraro ee waxa weeye, ma garanaysaa, in laysu soo bahaysto inuu tolkii u yeedho, wax alaale wax diidaya ma jirtaan. Weliba way ku ammaanan yihiin inuu tolkii u hiiliyo. Marka haddaad leedahay Dhulbahanta
Hadday hadday habar Haddii Habar Jecle ay yidhaahdeen tolkayow noo kaalaya, adigu maxaa tolkaa u raaci weyday marka?
la dhegeysanaayo su-aashaanu kaaga jawaabnay.
Waay baa Tolkaa u raaci weyday soo kuma ammaanayn.
Caburine.
May de listen, yani hadalka waxaynu doonaynaa inaynu isla fahmno. Waxaad tidhi Dhulbahaanta in Daarood u yimaado xaq weeyaan, waanay ku ammaanayin. Habar Jeclay imka waxaad dhul baa lagaa soo gubay, Daarood oo dhan baa soo gubay.
Habarsha qabaa'il maaha, waa systemkii waxaad ka hadlaysaa. Ma waxaan tolkay ku raaca markaa in Soomaaliya lagu duulo oo la laayo ayaa Ayaa ku raaca.
System ha igu celinine. Waxaad tidhi Dhulbaante Daarood inuu soo raaca xaq weeye. War Habar Jeclo deegaankoodii masaajidadoodii baa lasoo weeraray.
Maya, dee su-aasha eeg, su-aal baad weydiisay, waxaad leedahay Habar Jecle maxaad u raaci weyday?
May meeraysiga meeraysiga
Ma qof ma waxaa ku raaca in dad deegaankoodii iyo dhulkoodii Ilaahay ku abuuray waxaan kuri lagu weerarayo oo lagu laynayo, ma dulmigaasaan aan ku raaca? Aniga labaa ii gudboon inaan xal keeno lagu kala badbaado oo dadkani ku kala badbaadaan iyo haddii la diido inaan banaanka aan iska taago.
Buqdharkayn iyo Boodh la yaalay Buqdharkayn iyo Boodh la yaalay. Listen, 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 listen. Hello, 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 hello. May maqashaa? Cabdikariim, Cabdikariim, Buqdharkayn yaalay, yaa degan Buqdharkayn?
Maxaa tidhi?
Buqdharkayn iyo Boodh la yaalay.
Dee tani waa markay qabaa'il noqotay, waa inay waa tanaan ku leeyahay.
Waar qabaa'il Markanay haddeer soo digan anu dagaal anu soo digan le haddeer soo digan haddeer igule anu dagaal kuma jiro.
Waa markay waa markay systemkii
Daarood oo dhan baa Buqdharkayn iyo Boodh la gubay.
Kuma jiro haddana Kuma jiro, si waan kuu sheegay, waa nigan kuu sheegayo, kuma jiro dulmi inaan ku raaco qof waa xaaraan weeyaan. Inaan labada midun baa ii gudboon baan ku idhi, inaan qofkan xal waara oo dadkani ku kala badbaadaan aan keeno.
Markaa Daaroodka Ninka Isaaqe Habar Jecle ku soo xadgudbay ee dadkiisii barakiciyey kuma jirta.
Dee waa lagu duulay, iyagaa la doontay, waa laga gardaraag, deegaankoodii baa lagu doontay, waa gubay.
Habar Habar Jeclo iyadoo qabiiloo Isaaq wadata meesha may tegin.
Markii dambena Dhegeyso.
Waay.
Waar heedhe.
Warkaagu waa cadi, warkaagu waa cadi.
Waar ma cadee, bal dhegeyso horta. Markii dambena waxaan ku uri dulmigii baa jebiyey.
War may warkaagu waa cadi. War may warkaagu war war ii kaadi kaadi.
Markii dambena waxaan ku uri jilib yar oo Dhulbahanta ka mida oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayaa waxaan ku uri markii dambena iyo Habar Jeclay noqotay.
Warkaagu waa cadi. Listen, listen, listen. Aan ismaqal, aan ismaqal. War aan Dhulbahanta iga sheekanay, Daarood oo dhan baa meesha ka dagaalamay.
Waa qabaa'il marka ninka markaa badiya dee maxaa?
Waay sidaa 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 waay Waay, saa igu yiri jir, waay, saa igu yiri jir. Aadano may maqasha?
Dee hay kuma jiray arag weer, waayo dood baanad siinayn, waan kaaga baxaya anigu.
May waa may de su'aal iyo su'aal dood maaha, waa su'aal iyo jawaab weeye.
Maya maya, waxa weeye inaad si fiican hadalka u yidhaahdo oo topiga na siiso
Meesha doodi ma taal, falanqayn maaha. Su'aal iyo jawaab, su'aal iyo jawaab weeye.
May, su'aal iyo jawaab wey.
Garanaysaa dee adaa ilaacadda leh aad kaaga baxo.
May, waa waa su'aal iyo jawaab weeye.
Waa
Waad iiga jawaabtay, waanad mahadsantahay, dadkuna way ku dhegeysanayaan.
Maahe waad Duulaysa arag weerarow, waad diidantay inaan kaaga jawaabo, waad diidantay saad jeceshay baad doonaysaa inaad jawaabo.
May waad may waad iiga jawaabtay de, waabay caddahay. Saa igu yeersa, waan kugu soo noqonaya, time waan ku siinaya, saa igu yeersa. Aadana may maqashay?
Miyaad diidantay in Dhulbahanta dulmi lagu doontay, dhulkoodii lagu weeraray?
Maya. Ii kaadi dee, ii kaadi dee, eeg hadda time baa ku siinaya. Waan kuu ballan qaaday time inaan ku siiyo.
Maya, miyaad diidantahay? Waa dulmi wixii soo jebiyey.
Waan ku siiyey waqti baa wuu ku dhegaysanayaa, ninka kalena waa ku dhegaysanaya, kaama soo dhex gelin.
Marka imikana dulmigii inaad ku raacdid baa.
Yara sug, waan kugu soo noqonaya, saa igu jir. Aadana may maqashay?
Ma maqlaysaa Arag?
Ku soco, waan ku maqlaya, ku soco.
Yo, inankan inaga daa, inankan waxaan hadalkiisa waxaynu ku soo dhamaynay. Waxaanu ka hadlaya ciidankan Somaliland ee Laascaanood joogay. Wuxuu u arkaa marka hore ciidan dulmi ku soconay uu arkaa. Ma garanayo inay system ka mid ahaayeen reer Sool, inay ka mid ahaayeen systemka dowladda ku jireen, inay iyagu wax ku lahaayeen. Waxaa soo dhan ma aaminsanaa inay dowladda ka mid ahaayeen, inay saraakiil ku lahaayeen, inay guutooyin ku lahaayeen, inay Cabaashe, ninka la yidhaahdo Axmed Bulaale, waxaa la yidhi nin meel ka caddaay meel ka madow. Marka inankaa waxaan leeyahay waa kulle waa nin ciidagala baan u malaynayaa. Ciidagale iyo Habar Jecla isu hiiliyo horena uma maqal ee kamana sugayo. Arab ay deris leeyihiin markii yoo caalaya dagaalku qabsaday uma hiiliyaan. Arab ay deris yihiin markay ogaadeenka qolada reer Isaaq isdilaan uma hiiliyaan, uma tagaan. Marka waxaan leeyahay inadeer waa aniga ama ha layga adkaado ama yaan layga adkaada, wax ku yaalla maaha. Waad iscadaysay, kuma taal. Anigana taladayda anaiga godo, adiga kaama godo. Marka waxaan ku leeyahay oo kaga baxaya, anigu nin Isaaqaan u rarnahay, ama Habar Awal ha ahaado ama Isaaq kale ha ahaado ama Arab ha ahaado ama Ayuub ha ahaadee, ninkii Isaaqun baan ag taagnahay. Adigu yaad ag taagan tahay? Xagna Isaaq baan ka ahay, xagna Daarood baan ka ahay. Labadaasu meel ma wada galaan, dhinac isugu baydh. Ta kale aan kaga baxayana waxa weeye ugu dambaysa, meesha aad leedahay waa lagu soo waa lagaa soo adkaaday, degmooyin baa laga gubay, meel baa laga adkaaday. Haa, haddii maalin tuulal yar layga gubay, haddaan ciidan u samaystay, haddaan sameeyey, haddaan hub samaystay, haddaan aarsanayaa, adigana waxba kaama rabo. Xataa haddaad tidhaahdo waa kuu imanaya, kuma aamini karo. Iminka maanta nin ciidan galaabaad tahay, haddaad tidhaahdo ciidan baan kuu keenaya, kuma aaminayo. Marka adeero iyana isku dawaqin nimankaa maxaabiista lahayana. Annagu haddaan Habar Jecelnahay oo guri naga Ilaahay wax ku maqan kama war hayno. Sabir iyo iimaan baanu ka qaadanay, sidaanu ugu aarsan lahayna waanu noo qorshaysan tahay. Adigu haddaad meel kale u socotana oo cid kale afayeen u tahayna, hawshaada iska wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal su'aala ma weydiiya ninka?
Haddaad weydiinayso, ku maqlaya.
Waxaan ku weydiinayaa, Dhulbahante markii dagaalku ka socday Laascaanood, garaadada intaasoo dhan bay ku celcelinayeen, way lahaayeen Habar Jeclow innagaa darisa, innagaa jiiraana, ilmaadeerayaalow, ma garanaysaa, dhibka soo inagu inagu hadhaya. Habar Jeclona wayna ogeyd intaasoo dhan. Waxaan ku idhi raggii ugu horboodayey ee ma garanaysaa ee ugu horreeyey ee dadkaa Dhulbahante deegaankooda markaste, ma garanaysaa, ee duulimaad ku ahaa, ilaa xadkeennu waa yoocad u ahaa ayay ahaayeen. Maxaa maanta markaa calaacalkan keenay? Ile waad ogeyd markii hore ay intaasoo dhan oo ma garanaysaa ee wanaagga Dhulbahanta soo dhigayeen, ee weliba nasteexa iyo wanaag ku jiray, ee ku hoga tusaalaynaya kulahayn dad jiiraana baynu nahay inagu, dagaalku au inagu hadhayaa, ee waxaa soo socdoo dhan ay ogaayeen inuu imanayo, adiguna aad lahayd xadkaygu waa yoocada. Marka maxaa maanta, ma garanaysaa, markay realitigii ay timi, runtu timi, maxaa calaacalkan markaa keenay inaad tidhahdo waan isdifaacayaa, waxbaan ma garanaysaa soo laynaya? Miyaanay qumanayn markii u horreysay anaga waxaanay dhicinba inaad hadalladii hore garaadada nasteexadaad yeeshid, ood adigu ma garanaysaa halkaad horboodi lahayd aad tidhaahdid annagaa dadkan deegaana, ood ugu dambaysid, ood weliba ma garanaysaa solutionka ay kaa dalbadeen ay yidhahdeen madax dhaqameedkeenu ay shirno inaad yeesho, miyaanay taasi aanay ku fiicnayn?
Waa kaaga jawaabaya. Anigu calaacal inaad arag ciidan u calaacalay maad maqal baan u malaynayaa. Waxaan u malayaa hadalkunbaad micnihi ka dhiganaysaa. Ciidan u calaacalay, Isaaq baan u calaacalan, Somaliland baan u calaacalan.
Maanta anaa isku filan, malahadalku ku dhaafo dhinac buu kaaga shumaya. Anaa maanta isku filan, anaa maanta hub yeeshay.
Dambe su-aal baa ku weydiiyey, maana intaad maanta markii horeyse maxaad u yeeli weydaan kuri, markii horeyse maxaad u yeeli weyday arrintaa lagaa dalbaday?
Maanta iyo annaga dhexdeeda kuma qaado. Ogaadeen baa deristihiin, isma taqaaniin, annagaa iska kaaya naqaan, annagaa iska kaa og, wax dhexdayadu adiga kuma qaado. Haddaan maanta Ogaadeen iyo Cidagala ka dhex hadlo, dee taas waa igu khalad. Marka waxa weye nimankan iyo annaga inaadana dhexdayda kuma qaado. Calaacalkan iyo waxaad sheegaysana waa waxaabad kugu yiri hadalka kugu koobay intay hayaan ha dileen ee annaga hayaan. Annagu waanu naqaan sidaanu in yar nooga soo dili lahayn. Meeshaanu teganana annagu kumaliyo Dhulbaantaanu ku duulana oo waxaanu teganaa Laascaanood. Anagu ciidan dowladeed ma nihi, taas waa sisa dowladeed. Laakiin annaga haddii ay magaalo noo gubeen, magaalo inaanu ka soo gubno annaga u diyaara. Haddii wax laga dilayna inaanu ka dilaanu u diyaar u nahay. Hadalku mulaaguu ku dhaafo meel xun baad u turjumaysaa. Marka waxaan ku leeyahay garaadadan annagu waxaanu naqaan niman garaaddooma naqaan. Adigu haddaad garaad u taqaano, garaadlaawayaal baanu naqaan. Annagu haddaan ma jecelnahay nimankan. Waa nimankaa shalay Somaliland markay 91-kii dhulka la soo galay, annaga is hortaagno la geli maayo Laascaanood. Waa la ogaa, waa taariikh in Cabdilla Xasan annagaa markay jabeen soo ururinay. Adigu ma taqaanid sanadgurooyinkooda, ma taqaanid Dhulbaante, annaga iska kaa naqaan, ma aha Ogaadeen baa taqaan. Marka in adigu calaacal baad ku soo celisay iyo meel baa lagaa gubay iyo degmooyin baa lagaa soo riixay, adiga kuuma taal, ana ii taal. Sidaan u tashanayana ana ii taal. Adigu marka Isaaq iyo Daarood dhexdooda kuma qaadee, in adana midub isugu bayd baan ku leeyahay tala ahaan. Ama nin Isaaqa noqo ku cad, ama nin Daarood bay noqo. Anigu waxaan isaaq baan u raranahay. Habar walbaad ku soo celisay, ha ninka habar walba u raran. Adigu haddaad Daarood u raran tahay, anigu nin Isaaqaan aho, Isaaq baan u rara.
Marka ma aaminsan tahay in lagaa caqli badiyey oo lagugu guuray oo dagaal lagu geliyey oo waxaan ku uri deegaankaagii furin colaadeed waa laga dhigay, deriskaagii laguu bahalageliyey, rag kula midi inay kaa caqli badiyeen oo dagaalku geliyeen? Soo wax meesha yaallo xaqiiqa ma aha ood iska aad dhatirayso?
Yaa iga caqli badiyey maadiga?
Habara walbaa kaa caqli badisay.
Habar walba waddanka anaa difaacaya, waddanka waa difaacaya. Cid iga caqli badisay ma jirto. Cid aan anigu ka caqli badiyo ku guuramaya cidina aniga iguma guurto. Isaaqu way is yaqaan. Aniga nin lee tiraahdo waa laga caqli badiyay, haddaad orada Habar Awal iyo Muuse Bixi haddaad doonayso iskood u maag, laakiin aniga igu soo halqabsan. Anigu waa inaade waa madaxweynahaygii, Habar Awal waa toolkay, dagaal baan la gelayaa, wayla gelayaan. Adigu haddii wax kale kuu bidhaamayaan oo meel kale laga gacan haadinayo, adiga igu soo halqabsan. Dagaalkii hore Iminkaan gelayaa, mar kalaa gelayaa, way isdifaacayaa, waddankaa difaacaya, anaa isdifaacaya, wixii la yeelay baan ka daba tegayaa.
Habarawal.
Waa sida hadalku.
Harawal kursigeeda difaacanaysaa, madax bay waddanka ka tahay iyadu.
Habar awo, habar awo, Cabdikariim, Cabdikariim, waa ku dhegaysanaya. Cabdikariim oo may Cabdikariim oo may maqashay? Labadiinna waan isku kiin dhegaysanayay. Ha nin habar jeclaa weeye, nin Garxajisa baa to Ciidagalaa. Su'aaluu ku weydiiyey, wuxuu kuhi ama Isaaq noqo ama Daarood noqo, Habar Awal meesha kuma jirto. Anu nin Isaaqa baan ahay, nin reer Sheekh Isxaaqa baan ahay. Nimanka reer Sheekh Isxaaq maraan baan marayaa. Naarta hadday galaan naartaan la gelayaa, jannada hadday galaan jannadaan la gelayaa, dagaal hadday galaan dagaalkaan la gelayaa. Ani warkaygu waa cadiya. Ama kursi aan joogo, may listen, ama kursi aan joogo ama aan ka maqnaado, anu nin Habar Walabana warkaygu waa cadiyo. Anu halkaa warkaygu halkaasaan kala baxay. Su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu ama Isaaq noqo ama Daarood noqo, kamaad jawaabin. Habar walbaa maxay cayn kara, habar walbaa cayn kara. De waxaasi dood maaha, raganimo maaha. Aduu waxaa tahay nin Garxajis baan ahayo, halkaasaan ka baxayo, waan isbixiyay. Anu Isaaq qalad ka sheekaystaan garanba maayo. Ragga u hadal.
Sheegaanimadii baa ku qaaday, arag weerarba garabkaa.
Dee imay qaadina. Habar Awal, Habar Awal waa ku dhegaysanayaa. Nin habar jeclaa baad ku leedahay. Habar Awal maxaa ka galay? De waa ilmaadeere, maxaad waa lagu rartay, waa caynka. De waxaas waa nacasni wey. Anaad igu socotaa. Haddii kale waxaan usaa jeegaan baad horta. Jeegaantu waa tol weeye. Jeegaantu ma Daarood baan jeegaan la noqday? Walaalkii weyna waa nin habar jeclaa.
Ma waan ka baxaya.
Jeegaantu aday cudur, aniga jeegaantu cudur ma arko.
Anaa uga jawaabaya.
May eeg Cabdigari.
Dhegeyso, eeg, anigu xaq Eeg.
Cabdigari, jeegaan baa ku qaaday ha odhan. Anuu jeegaanta walaalkay baan u aqaana. Horta dhegeyso, jeegaanta eeg, Habar Jeclaad ka hadlaysaa iyo Arab baan kusoo diray, Isaaq oo dhan baan jeegaan ka dhigay. Marka eeg, jeegaanta cudur maaha, waa walaalo heshiiye wey, walaalo isag fadhiye wey, walaalo isku hiriye wey, walaalo isku aragtiye wey, walaalo meel ka wada duule wey. Anuu jeegaanta cudur uma arko, laakiin aduu cudur baad u aragta. Laakiin su-aashuu ku weydiiyey, si nin Garxajise baa tahay, si cadi ninka Habar Jecla ula hadlo, waxaad tirahdaa: "War Habar Jecloy, ama Isaaqaaga wado ama keligaa dagaalka gal, annagu Garxajis baadhnay, halkaasaanu ka baxna, ama Daarood la dagaalam ama jin la dagaalam, annagu halkaasaanu ka baxna."
Mar haddaad sheegaan tahay inaad la soo safatid xaq baad u leedahay, laakiin waan kaaga jawaabaya.
Miyaa la saftay? Waar lamaa safana de, adaa Habar Awal meesha keenay, anigana waa idin dhegeysanay, ma idin soo dhex gal? Adaa Habar Awal meesha keenay, Habar Jeclo soo hadal, waa kan ku hor fadhiya.
Su-aasha uga jawaab. Intaanu ku kala duwanna waxa weeye, eeg, reerkan oo afka la dhacaya waa Garxajis la yidhahdaa, waa reer banaankaa degan. Cid allaale cid ma garanaysaa oo daba fadhiyo iyo cid wax u yeedhinaysaa midna ma jirto. Cid hadday ma garanaysaa ee dagaalamayaana si toosa bay u dagaalamaan, oo waxa weeye iyagoon cid kale ma garanaysaa ee ku bushgaraynin amba aanay cidi ma garanaysaa, iyagoo interes kale aanay dagaal gelin ayay iyagu ay dagaal galaanay ma garanaysaa weliba taariikhday ka sameeyaan.
Dee weli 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 Habar Jeclo wax lee cid baa ku dagaal gelisay, isna wuxuu kula hortaagaya anaa dagaalka gelaya, anaa waxa weeye anaa keligay dagaalamayo, isagu halkaasuu istaagay.
Laakiin annaga
Adiga cid baa ku waday iyo war Habar Jecloy sidii Caddigoda u hadlay, sidii salaadiinta meel sidii u hadli karayn. War Habar Jecloy, dee inagu shaqo iskuma lihin, haddaad dagaal gelaysaa nagala, haddii kale anagu shaqo kuma lihin. Sidaad imika ulahayd anagu kuma jirnaba, ha rafanin, annagu Garxays bana halkaasaanu ka baxnay.
Daba anigu waaba sheegay, anigu wanaaga waanu sheegnay.
anagu
Waxaan ku annaga waxa weeye markay dagaalada mowqifkaanu ka qaadanay wuu caddaa. Wax imaka la qarqarinaya iyo wax imaka la sheegaya maaha. Waxaa la yidhi garanaysaa waxaa ka socda meesha, mowqifkaanu ka qaadanay waa caddayd oo waanigii kuu sheegay, waa labada pointi un bay ahayd in ma garanaysaa dadkaas si dhaba loo dhex galo, la heshiisiiyo qabaa'ilka meesha waa ku dagaalamaya, oo markaa kalsooni hadday Garxajis usoo gudbiyaan oo heshiisiyaan
Nimaanan heshiis nimaanan heshiis ba lahayn oo Isaaqnimadii heshiis ku ahayn, seed u heshiisiin kartaa?
inay dhiiggaa sokeeye meesha ku daadanaya ay ka gaabsadaan iyagoo midna aan la safan.
Cabdikariim, Isaaqnimadii bay heshiis ma iikaadi Iikaadi labadii dhex baa dhex baad ya
Mowqifkooda taa weeyaan, laakiin ma jiraan beel beel kale xambaarsan oo ma garanaysaa ee iyadu ma garanaysaa interes iyadoo leh ma garanaysaa dagaal gelinaysa. Annagu taa waxaan u aragnaa nasteexa uma aragna, waxaan u aragnaa beel beel dee ku guuraysaan u aragnaa.
Ee weli aflagaadadii baad wadaa, su-aalaha ku weydiinaya ka jawaabi maysid.
Daba way iska caddahay, Muuse Biixi baa meesha kursiga reerkan waa la dagaal geliyey. Muuse Biixi baa garanaysaa iyo isagoo doonaya inuu cimrigiisa ku dheeraysto ayuu dagaalkan geliyey. Waa dagaal siyaasadeed adeerow.
Bal u yara kaadi, waa bal Cabdikariin u yara kaadi, way ku soco.
Maya, Muuse inuu dagaal siyaasadeed
Ereygaada daran u arkaa, afxumaan u arkaa, oran maayo inaan ninka nooca caqligiisu iyo inaan Garxajis u ahayana ma doonayo. In adeerow Isaaq kala baro, Isaaqa ma kala taqaanin baan u malanaya, kala baro. Habar Jeclo dad baryootama ama kabaaf ku qaada maaha. Maanta inta naga xidhan hadday in leegoo kale naga qabanayaan, maanta in leegoo kale today hadday in leegoo kale naga qabanayaan, lagama yaabo inaan Dhulbaanto u baryootanto. Intaan u baryoota tagno inaan noo soo daaya lagama yaabo.
Taa waa laga soo gudbayo dagaalka laga hadlaya.
Annagu inaanu Iyo inaan intaa ka dilno, labadaasaa naqaan. Marka inaadan waxaan ku leeyahay, dhexda Dhulbaante iyo Habar Jeclo kuma qaado. Ogaadeen baa wada degtaan. Haddaad cid u hiilinaysid, Arab bay sayaan, reer Isaaqo iyo caala isku hayaane, qoladaa u gurma u hiili. Annagu kaama rabno, isku degaan ma nihin, taladayna gama dhaxayso oo isku degaanba ma nihin. Arab iyo Sacad Muuse ayaa wada degtaan oo talo iyo dagaalba idinka dhexeeya, adag kuma taalo. Haddii mid ay noqoto Garxajis noqoto, Habar Yoonis baa nagu dhow. Habar Yoonisna warkii wayna siisay, waa noo caddaysay, kuma tashanano. Marka arrinku waa sidaa inaade. Laakiin ereyga aflagaadada, labada ereyga aflagaadada, magaalooyin baa lagaa gubay iyo oo aan jirin iyo orda baryood baryootaga. Dee inaadan adigu haddaad baryootanka taqaan, annagu ma naqaan inaadeer malaaogaadeen barigo. Waa sidaa wey hadalku, ceeb kalena ma jirto.
Haddaba Dagaalkan miyaad diidan tahay inuu dagaal siyaasadaysan oo dagaalka halkaa qarxay oo Muuse Biixi weliba cimri dherer siyaasadeed iyo kursi uu ku raadinaya uu yahay, adiguna ma garanaysaa uu kugu dambeeyey, miyaad diidan tahay? Eeg, markaynu runta iyo xaqiiqda aynu ka wada hadalno, qofka waa inuu runta wajahaa, haba qadhaadhaato. Dagaalkani waa dagaal siyaasadaysan Oo weliba ma garanaysaa ay Muuse Biixi doonayay inuu kursiga ku dheeraysto. Annaga intiina laga gudboonayd waanu ka ridanay, waanu sheegnay in ma garanaysaa ay meesha wax laala wax faa'iido ku jirtaa aanu jirin. Markiina la weydiiyey, xumaana dee nagama aha anagu sidii wanaagsanayd xaqa, waayo labada dhinacba dadka waa ku dhimanaya. Kuwan Dhulbahantaad sheegaysana waa dad Soomaaliyeed oo muslina, qoladan kale xaggan kasoo jeedana waa dad Soomaaliyeed oo muslina, oo labaduba ma garanaysaa ay laba waa qabiil oo markasta la eega xayndaabkii Somaliland ku jiro, weliba reer Somaliland yihiin. Marka inaad heerkaa soo gaadho isagoo weliba ma garanaysaa inin interes iyo kursi uu ku raadinayo, miyaanay ayaan darro ahayn?
Inaad horta Muuse Bixiya kala saar, Habar Jeclo iyo Muuse Bixiya awal kala saar marka hore. Haddii aad inaad Muuse Bixiya awal doonasid, kaama xigni. Haddaad doonto maaga oo kuwa hadee ila wada degantihiin Muuse Bixiya awal kaagama soo jeedno.
Dee intaa Intaa iska faham, dagaalkaa siyaasadaysan kursigaa dee iska faham.
Halkaa leeyahay dagaal siyaasadeedna inaadana Somaliland reer Laascaanood uu ku jiray, systemkay ka mid ahaayeen, ciidanbay ku lahaayeen, wasiiray ku lahaayeen, baarlamaan bay ku lahaayeen, guurti bay ku lahaayeen, systemkay ka mid ahaayeen, magaaladoodii iyo waddankooda iyagaa haystay. Dibaddaa lagaga soo duulay, wax kalaa dhakada laga saaray, arrin kaloo daaroodiisanay ahayd, arrin argagixisay ahayd. Dadkii waa la kiciyey, waa lagu diray. Muuse Bixi 15 sanaa la joogay Laascaanood. Haddii uu Muuse Bixi siyaasad ka wato, dee xilligaasoo xilli bay ahayd. Markaa inaadan sheeko khaldan dadka ha ka dhaadhicin. Nimankanu reer Laascaanoodna waa lagu soo guuray, adigana fikrad kalaa kaa dhaadhacsan. Waxaan ku leeyahay inagu si wanaagsan u wada hadlana. Inaadeerow, adiga iyo Muuse Bixi iyo awal waa noo simantihiin, laakiin nin walba waa suka ay soo taago. Haddii aad doonaysid Muuse Bixi inaad maagto iyo awal inaad maagto, dee anigu ku oran maayo ha maagin, laakiin annaga waxyaalahaan laga geyin ee qadafka aan nagula kicin ay ka mid ahayd orda baryotan, orda baryotan taga. Annaga inaad erhanooran eedadaanu aragnaa.
Waan kaaga baxay.
Meelkadhaca baanu aragnaa. Haddii 100, 500 oo kalena laga qabanayo, maxaabiisna looga qabanayo, lagama yaabo Dhulbaanta inaanu barino dhaqankooda naqaan, nagama dhaxayso inaanu barino. Wixii kale maslaxaada ee meelaha kale ee fudud waa laga wada hadli karaa, laakiin colaaddu markay halkaa gaadho nooma dhaxayso. Adiguna la hoosgoyn kari maysid, lama hoosgoyn karaysid. Marka inaad awal iyo Muuse Bixiyo systemka annaga ha noogu soo gaban. Haddaad doonaysid maag, haddaad doonaysid waxaad doonta ka sheeg, laakiin anagu dagaalka annaga iyo Dhulbaanta naga dhexeeya annagay noo gooni tahay. Taas Somaliland iyo nimanka awanta udhexaysana waajibka ayaanu ka qaadanaa oo waddanka waanu difaacana. Hadalkii intaasaan ku dhameeyey.
War waa ka baxayaa meesha. Waxaan ku yidhi dad nimankaa Dhulbahante xalka u dambayseed markiina weydiinayseen kusoo noqonayna iyo tobagii nimankaa, waxaan ku marka horena dulmi baa loola tegey, deegaankoodii baa lagu doontay, markii dambena xaqaa u hiiliyey. Iminkana xalku wuxuu ku jiraa in nimankaa deegaankooda iyo dhulkooda faraa looga qaado, maxaabiista ay haystaanna loo qiro inay nimankaasi ma garanaysaa ay guulaysteen, isla markaana lala xaalo oo weliba jilbaa la qabsado oo la yidhahdo nimanka soo daaya. Inta qura ma garanaysaa ee lagu kala badbaadiya waa intaa, laakiin dowlad baanu nahay yoocadaanu gaadhaynaa, ma garanaysaa ee halkaas ka noqonaynaa. Nimankaasi maxaabiistaa la haystaa geeri bay ku tahay Dhulbaantana waxaa loo dee waa lala gaadhaya ma jirto.
Isaga kaaga jawaabaya. Muxuu ahaa magacaa run noqday?
Maxaa tidhi?
Aadano, maxaa tiri? Hello?
Halo, waa ku malay. Reerku horta sidan ma wada qaba mise waa qaar?
Dameye. Ay.
Nimankaas xaq bay ku taagan yihiin. Maxaabiista hala yidhaa waa naga adkaateen, ha naloo keeno. Waliyo nimanka dadka noocana, dadka noocaasa, reerka ma wada qabaa mise waa qaar?
Maxay kula tahay adiga?
Miyaad diidantahay ama muran baa ka jooga in Dhulbaante gardarro lagula doontay oo?